Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan shirka madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada uga socda Muqdisho. Waxaa wararkaasi la socday shirarkaasi kulamada Muqdisho ka socdaba tafatiraha idaacadda Risaale. Soo dhawow Maxamed Cabdi, bal dhegeystayaasha ee wararkii ugu dambeeyay shirarka Muqdisho uga socda madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada.
Waa mahadsan tahay. Maalintii afraad ayuu shalay u ahayd shirka. Kulamadii ugu horreeyey ama wejiyadii ugu horreeyey waxaa yeelanayay madaxda dowlad goboleedyada keliya. Waxaa ku biiray ama warbixin ka timid Golaha Midowga Musharaxiinta loo gudbiyey maalintii labaad shirka. Is-aragga koowaad wuxuu ahaa madaxda dowlad goboleedyada oo keliya, oo runtii culays badan uu ka dhashay inta la qorsheynayay shirkaas, oo mar xitaa qaab in beesha caalamka ay ka qaybgalaysa loo qabanqaabiyey. Hase haatee culays ka yimid dhinaca Villa Soomaaliya ay keentay inuu baaqdo. Maalinimadaas habeenkeeda ayaa la isku dayay in ay madaxdu is arkaan oo ay suurageli weysay. Maalintii dambe ayaa waxaa suura gashay in shanta madaxweyne dowlad goboleed oo la sheegay in hoggaanka siyaasadda dalka ee sharciyadda haystayna ay iyagu yihiin ay kulan yeesheen. Waxaa kulankooda si loo ballaariyo warbixin u gudbiyey oo ku biiray Golaha Midowga Musharaxiinta, taas oo ay u arkayeen in xalka siyaasadda dalka iyo caqabadaha taagan lagaga gudbi karo. Waxaa xigtay in maalintii labaad shirka ay la kulmeen golaha hogaaminta siyaasadda gobolada waqooyi ama Somaliland, kaas oo hogaaminayay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Waxay ka dhigaysteen tabashada ay qabaan oo ay ugu weyn tahay hanaanka xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ay u hogaaminaysay hergelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 oo ay madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed Muqdisho ku wada seexdeen, taas oo kaalintii Somaliland ay mudnayd ama gobolada waqooyi siyaasiyiintooda aan laga siin, sida Cabdi Xaashi iyo saaxiibada siyaasadda ay ku midaysan yihiin ee goboladaas kasoo jeeda ay u arkayeen. Inkastoo isla dhinacan xukuumadda ay jireen siyaasiyiin kale oo xag kasoo jeeda oo qaabka ay xukuumadda hogaaminayso ku qanacsanaa. Waxaa xigay in shirka mar kale iyagu ay si gaar ah u qabsadeen. Shalay oo maalintii afraad ahayd waxaa ku biiray xubno ka socday beesha caalamka oo ay ku jiraan wakiilka xogyaha guud ee Qaramada Midoobay, wakiilka Midowga Yurub, safiirka dowladda Maraykanka iyo safiiro kale oo wadamada Yurub ka socda. Shirka waxa uu ku socday si qabow. Waxaa la sheegayay warar aynu helayno xafiisyada maamulada ka helayno in waxoogaa dabacsanaanaha ay sameynayeen madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo markii hore meelo fofog taagnaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ama waxyaabihii adkaa ee la isku hayay ee Villa Soomaaliya ku qanci weysay waxaa ka mid ahaa guddoominta shirka iyo sidoo kale habka amniga ee shirka. Maamulada Puntland iyo Jubbaland waxay ka fuqeen cidda guddoominaysa shirka oo ay markii hore diidanaayeen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ay sheegeen inuusan haysan sharciyad uu shirarka doorashada ku guddoomin karo, iyo in isaga oo musharax ah aysan xaquuq u heli karin musharaxiinta kale iyagoo ka maqan inuu isagana saameyn ama go'aano iyo guddoomin ku yeesho shirarka, maadaama waqtigiisu uu dhammaaday, sidoo kalena musharax uu yahay, uu la mid yahay sida iyagu markaas ku doodayeen musharaxiinta kale ee danaynaya kursiga uu hadda waqtigiisa uu isagu ka dhammaaday.
Ee ku hogaamiyey
Doodaas iyadoo ay meel taagantaha oo Villa Soomaaliya ay aqbali laadahay, waxaa sidoo kale muran uu ka taagnaa hanaanka sugidda amniga goobta uu shirku ka dhacayo, intaana la isla gaarin hanaanka sugidda amniga doorashada. Waxaa warar soo baxay ay sheegayaan in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay dalbadeen in AMISOM ay sugto goobta shirka, laakiin Villa Soomaaliya war ka soo baxay, warar ku dhadhow aan dhehe, waxa ay sheegayeen in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dalbaday in 18 ilaa iyo 25 ka mid ah ciidamada
dowladda.
security protocol la yidhaahdo aan muuqan madaxweynaha la socda in ay galaan halka shirka lagu qabanayo, halka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada min shan xubnood ayaguna ay la yimaadaan. Taas iyadoo ay muran ka taagan tahay oo ay ka goos qabsadeen Puntland iyo Jubbaland madaxdooda, ayaa haddana waxaa soo baxday dood kale ah in Villa Soomaaliya ay keentay maadaama securityka ama amniga doorashada lasoo jeediyeen ciidanka AMISOM magaalooyinka ay ka dhaceyso doorashada ee dowlad goboleed kastaba laba magaalo ay tahay in la geeyo. Sababta arrintaas loo doortana waxay ahayd xaaladda Garbaharey oo dowladduna ay weli ka fuqi leedahay, Jubbalandna ay leedahay mandate-ka ama sharciyadda maamulidda doorashada ka dhaceysa Jubbaland, maadaama Gedo ay Jubbaland ka tirsan tahay. Inkastoo ciidan ahaan iyo maamul ahaan hadda ay dowladda dhexe gacanta ku hayso, haddana nidaamka federaalka waxa uu dhigayaa in Jubbaland ay ka tirsan tahay, Gedo ay ka tirsan tahay Jubbaland, go'aanadeeda maamul iyo amniba ay leedahay Jubbaland. Sidaas darteed, maadaama xaaladda taagan aanay suuragal ka dhigayn in Jubbaland toos ay u maamusho, dowladda dhexena aanay toos u maamunayn oo ay jebinayso nidaamkii federaalka, waxaa la isla gartay in ciidan dhexdhexaada oo AMISOM boolis ah la geeyo. Villa Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay iyaduna la timid dood ah in dhammaan magaalooyinka ay doorashada ka dhacayso la geeyo ciidamo booliis AMISOM ah. Magaalooyinka qaar ciidan AMISOM way joogaan marka laga reebo Puntland. Waxaa marka arrintu ay ka adkaanaysaa oo dad badan ay arrintan la socday ay sheegayeen ilaa iyo xalay inay ka adkaanayso dhinaca Puntland oo gebi ahaanbaa ka biyadiisaneed in Boosaaso iyo Garowe oo doorashada lagu qabanayo in la geeyo ciidamo booliis ah, halka madaxda kale ee arrintan taageersanna ay ku doodayeen maadaama wuxuu doorasho ay yihiin, waqti koobanna ay tahay, lana codsaday in ay AMISOM meelaha qaar ay joogayaan, in doorashada si madax bannaan oo gacan ka baxsan siyaasiyiinta Soomaalida, maamulka amniga laga hadlaa farsamo ahaan, ay u maamulaan ciidan AMISOM ah, si simanna magaalooyinka loo geeyo. Iyadoo ay xaaladu halkaasi taagan tahay oo ay dhiman tahay in la isku raaco ajendaha shirka iyo usinaanshaha, ayaa haddana waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in ay soo jeediyeen madaxda Puntland iyo Jubbaland in shirka la ballaariyo, laga qaybgeliyo dhinacyada saameynta ku leh sida xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta iyo guddoomiyaha Aqalka Sare. Arrintaas iyadoo ay kala taagan yihiin, warar soo baxay waxay sheegayaan in shirka qodobadaas oo adkaaday, arrinta si siman in magaalooyinka AMISOM bolis loo geeyo iyo oo Villa Soomaaliya dhinaceeda ka yimid iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyaguna ka yimid in shirka la ballaariyo oo madaxda mucaaradka ee musharaxiinta ay ka qayb galaan iyo guddoomiyaha Aqalka Sare, waxay keentay in shirka uu hakado. Warar soo baxay waxay sheegayaan in shirka lagu kala tegay, laakiin ilo kaloo xogogaala oo xoogan waxay sheegayaan in shirka uu hakad galay. Waxaa soconaya dadaalla ay beesha caalamka isugu soo jiijidaysa dhinacyada. Waxaa laga yaabaa gelinka dambe ee maanta in mar kale madaxdu ay kulmaan.
Wada kulmaan. Waa mahadsan tahay daftaraha idaacadda Risaala Maxamed Cabdi oo ahaa, wuxuuna la socodsiinayay wararkii ku aadanaa kulamada ee muddooyinkanba Muqdisho uga socday madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxyaabihii kale ee kusoo kordhana barnaamijyada iyo wararkeena dambe ayaad ku dhagaysan doontaan. Maxkamadda gobolka Mudug ee Galgaduud ee maxkamadda gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ayaa xukun ku riday kalluumeysato ajaanib ah. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Cabdiqaadir Jakaarta.
Maxkamadda gobolka Mudug ee dowlad goboleedka maamulka Galmudug ayaa xukun ganax lacageed ah waxa ay ku riday kalluumaysato ajaanib ah, kuwaas oo la sheegay inay u dhasheen dalka Yemen. Kalluumaysatadan oo gaaraya 39 markaasi ayaa waxaa lagu riday xukno kala duwan oo badi u badan markaasi mid lacageed, waxaana xukunada lagu riday 31 ka mid ah raggaasi, halka sideeda kale la sheegay inay ahaayeen carruur aan qaan gaarin, kuwaas oo dhammaantood u dhashay markaasi ah dad ajaaniba una dhashay dalka Yemen, iyaguna dhowaan markaasi ciidamada badda ee maamulka Galmudug ee kasoo qabteen deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Xaradheere iyo Hobyo ee gobolkaasi Mudug. Xereeyaha guud ee maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay xukunada kala duwan ee lagu riday 39-ka ka mid ah kalluumaysatada u dhashay dalka Yemen oo la sheegay in doonyo ay wateen ay si sharci darro ah uga kalluumaysanayeen deegaano ka tirsan gobolkaasi Mudug.
Maxkamaddu markay aragtay eedda uu soo gudbiyey xafiiska xeraalyaha guud ee Galmudug, lidna ku ah eedaysanayaasha sare ku xusan. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysanayaasha si waafaqsan qodobka 68aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay qodobka 12aad farqadiisa saddexaad iyo shanaad, qodobka 29aad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo toddobaad, qodobka 30aad farqadiisa lixaad xarfihiisa D, C, H iyo qodobka 31aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee xeer lambar 29 ee soo baxay 30-ka bisha 11aad 2014, maxkamaddu waxa ay u aqoonsatay eedaysanayaasha kor ku xusan in ay yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo eedeeyey. Maxkamadda Horteedana ay uga caddaatay. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay qodobka 12aad farqadiisa saddexaad iyo shanaad, qodobka 29aad farqadiisa koobaad, labaad, toddobaad, qodobka 30aad farqadiisa lixaad xarfihiisa b c h iyo qodobka 31aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee xeer lambar 29 ee soo baxay 30-ka bisha 11aad 2014. Maxkamaddu markay aragtay qodobka 182, 183, 97 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay qodobka 120, 121, 123, 125 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ay ku xukuntay eedeysanayaasha sare ku xusan midkiiba $700 oo ganaax ah. Waxa ay milkiilaha doonta ahna wadaha doonta oo ah eedeysanaha koowaad, magaciisuna yahay Cali Cumar Cali, kala wareegtay doonta iyo wixii dusheeda saaran, waxayna ku wareejinaysaa Wasaaradda Kalluumaysiga ee dowlad goboleedka Galmudug. Xukunkan waxa uu dhacay maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bisha saddexaad 2021. Xukunkan waxaa ka furan racfaan muddada uu sharcigu baneeyey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ciidamada markaasi badda ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay gacanta ku dhigeen kalluumaysataa ajaanib ah oo la sheegay in si sharci darro ah ay kaga kalluumaysanayeen xeebaha gobolka Mudug, iyagoona xilligaas wixii ka dambeeyey dhowr jeer xukuno kala duwan ku riday kalluumaysato ajnabi ah.
Faahfaahin ayaa waxay ka soo baxayaan howlgal maalintii saddexaad ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka wadaan deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Waxaa warkaasino haya Aweys Bashiir.
Ururka shanaad guutada 16aad kumaantooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa maalinkii saddexaad waxay si wada jira u fuliyeen howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Ciidanka ayaa intii ay wadeen howlgallada waxa ay la kulmeen iska horimaadyo kooban, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalka. Taliyaha ururka shanaad ee guutada 16aad kumaantooska xoogga dalka ayaa waxa uu sheegay in ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo iskahorimaad ay kagala kulmeen howlgallada inta ay socdeen. Ciidanka ayaa ku guulaystay in ay soo saaraan miinooyin ay Al-Shabaab waddooyinka geliyeen iyo kuwo ay geedo ku xireen si ay ula beegsadaan ciidanka Danab iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ee howlgalka waday. Waxaanu ku guulaysanay in aynu soo saarno miinooyin ay maleeshiyadu ugu talagaleen in ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay taliska Danab. Howlgalladani ayaa waxa ay ka dhaceen tuulooyinka Dhaay Cabdu, Mayonde, Buulukuusow oo dhammaantooda ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka Danab ayaa waxay toddobaadkii hore ay howlgal ay ka sameeyeen galbeedka magaalada Kismaayo kusoo qabteen madaxii macluumaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa tuulooyinka hoostaga magaalada Kismaayo.
Kiisaska xanuunka COVID-19 ayaa waxa uu sii kordhayaa kiisaska laga helayo gobolada dalka, iyadoo wasaaradda caafimaadka Soomaaliyana ay war ka soo saartay. Waxaa warkaasino haya Cali Xasan Cali.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku dalbatay in loo midoobo ka hortagga cudurka coronavirus oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay, sidoo kalena la qaato tallaalka cusub ee cudurkaasi loo keenay. Wasaaradda ayaa qoraalka ay soo saartay waxay wariyaasha iyo culummada Soomaaliyeed uga codsatay inay bulshada ugu soo bandhigaan xaqiiqada dhabta ah ee tallaalka COVID-19 dhowaan Soomaaliya la keenay. Sida lagu caddeeyay qoraalka wasaaradda, tallaalkan ayaa laga faafiyey warar been abuur ah oo bulshada ku abuuray shaki weyn oo badankood ku kalifay inaysan isticmaalin, sida waa sida halku dhigeen wasaaradda. Culimmada dalka oo aan mar walba ku bogaadinayno dadaalka ay ka geystaan wacyigelinta ka hortagga coronavirus, waxaan ku dhiirigelinaynaa inay sii xoojiyaan dadaalkan oo bulshada ay la wadaagaan halista uu leeyahay cudurka coronavirus, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku codsatay in saxaafadda madaxa bannaan iyo tan dowladda ay u aragto in door weyn ay ku leeyihiin baraarujinta shacabka, islamarkaana ay muhiim u tahay inay ka hortagto wararka qaldan ee laga baahinayo tallaalka COVID-19. Warbaahinta waxaan ka codsanaynaa inay qaataan mas-uuliyadda ka saaran inay soo xaqiijiyaan wararka aan xaqiiqda ahayn ee laga baahiyey arrimaha tallaalka ee lagu qaldayo shacabka iyo aragtidooda, taas oo halis Sii gelinaysa shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka. Madaxda dalka, hogaamiyaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka sida haweenka iyo dhalinyarada, hay'adaha dalka gudihiisa ka shaqeeya, culimada, warbaahinta iyo dadka kale ee bulshada saameynta ku dhex leh ayaa qoraalkan ka soo baxay wasaaradda caafimaadka looga dalbaday inay qayb qaataan wacyigelinta iyo ka hortagga cudurka coronavirus, islamarkaana ay gudbiyaan xaqiiqada saxda ah ee talaalka. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa faahfaahisay kiisaskii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus. Tirada 24kii saac ee ugu dambeysay laga baaray cudurka coronavirus waddanka oo dhan waa 1210 qof. Waxaa laga helay 187 qof, halka Somaliland ay joogaan 122 qof, Puntland 31 qof, Jubbaland 12 qof, Banaadir 12 qof, Koonfur Galbeed 10 qof. Dadka laga helay cudurka ayaa ragga waxay yihiin 112 qof, halka dumarka ay yihiin 75 qof. Tirada guud ee u dhimatay cudurka ayaa ah 14 qof, Somaliland 8 qof, 2 qof Banaadir, Puntland 4 qof, halka ay ka bogsadeen 40 qof. Tirada guud ee laga helay cudurka ayaa ah 11,164 qof. Tirada guud ee ka bogsatay ayaa ah 4759 qof. Dadka guud ee u dhintay cudurka ayaa waxay yihiin 510 qof.
Puntland ayaa Somaliland uga digtay colaad hurin ay sheegtay inay ka wado gobolka Sanaag. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Maxamed Bootaan.
Maamulka Puntland ayaa ugu baaqay maamulka Somaliland inaysan sii horin colaad u dhexeysa laba beelood oo muddooyinkan ku dagaalamaya deegaanka Shidan ee waqooyiga gobolka Sanaag. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Yuusuf Dabaraane ayaa ugu digay Somaliland horinta colaadaasi, isagoo sheegay dadka deegaanka ay yihiin kuwa nabadda ku wada nool. Somaliland waxaa ugu baaqaynaa inaysan sii horin colaadda beelaha dirirtu ku dhex martay deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag. Dadka deegaankana nabad baan ugu baaqaynaa inay dagaalka joojiyaan, ayuu ku yiri qoraal oo soo dhigay bartiisa Facebooka Jaamac Dabaraane. Ugu dambeyn, afhayeenka madaxtooyada Puntland waxa uu sheegay inay muhiim ay tahay in odayaasha dhaqanka deegaanka Shida loo daayo howlaha nabadeynta ee beelaha labada beelood. Maamulka Puntland ayaa dhowaan ku guuleystay inuu heshiis dhex dhigo laba maleeshiya beeleed ee dhowaan ku dagaalamay deegaanka Shidan ee waqooyiga gobolka Sanaag, kuwaas oo isku haysta ceelbiyood ku yaala deegaankaasi.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warkii subax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Markaana magaalada Minneapolis ayaa ay ka bilaabatay maxkamadeynta askari boliis cadaan ah oo lagu eedeeyey inuu dilay George Floyd. Waxaa la bilaabay dhageysiga dacwadda ka dhanka ah askarigii ka tirsanaa booliiska Mareykanka ee lagu eedeeyey inuu dilay George Floyd ee dad goobjoogayaal ah oo ku sugnaa magaalada Minneapolis ayaana muuqaalo ka duubay ee askarigan oo cadaanka ah oo jilibka qoorta uga haya ee Mr Floyd oo madow ahaa. Dhacdadaas ayaana kicisay ee mudaharaadyo ka dhacay guud ahaanba dalka Mareykanka iyo weliba caalamka, kuwa oo looga soo horjeestay arxandarada booliiska iyo weliba cunsuriyadda. Dooda ayaana dacwadda ayaa sidoo kale waxaa la gudagalay 29-ka bishan oo ku beegneyd shalay, waxaana la filayay inay socoto, waxaana la filayaa inay socoto muddo ugu yaraan hal bil ah. 12 garsoore oo u dhaaranaya inay dacwadda qaadaan iyo weliba labo kale oo kayd ah ayaana magacyadooda lasoo bandhigay, kuwaasoo doonayn laamaha inaysan arki doonin inta ay socoto dacwadda telefishinka laga sii deeyo. Garsoorayaasha ayaana go'aan ka soo saari doona ninkaasi askariga caddaanka ah oo ciqaab xabsi ah mari doona iyo weliba in dacwadiisa la iska laali.